Iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa jira hay'ado kheyriya iyo ururo ka shaqeeya taakulaynta dadka danyarta ah. Isla mar ahaantaasina waxaa barbar socdaa inay jiraan hooyooyin danyar ah oo aanan awood buuxda u lahayn inay helaan qutulyoonkooda maalinlaha ah. Waxa aynu booqannay dhowr hooy oo ay ku nool yihiin hooyooyin inta ugu badan ay yihiin kuwa ay weydaariyeen xanuuno iyo gabow. Hooyooyinka aynu booqannay ayaa walaalaha muxsiniinta ka codsaday in garab istaag loo muujiyo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bisha Ramadaan waxaan ka rajaynaynaa wax Allah wixii oo beriga waqti roobeedna la joogo oo Ramadaanna aan ku jirno, inaan Soomaalida oo noo gargaarto oo beriga nala siiyo wixii Allah wixiis Ilaahay naaga soo qaado aan ka rajaynaynaa.
Waad ii jeedaan, odagina waa iga dhintay, dhibaatana adduunyo ma yaro. Saana un guriga iskaga dhex fadhiyaa, meelan u kaca ma leh. Gabadhaas agoonta tirada badan haysataan lee oon waxay keentaan uu maciinuu ahay, maciin kaloo walaal ahoon haystana ma leh. Waxaan dhalnayna duurkaasayba iska jiraanba oo waalid ma xasuustaan. Marka uun dhibaato nooma yaro, dhibaato xooggan ana haysaa oo Ilaahay naga qaado ana haysaa. Waxaan haddaan soon ma lagu jiraa, sirxiisa xariir un baan ku noolahay. Waxaan haysta afarta adduun aakhiro shanaysa gurigayga ku jira male maanta. Dhibaato adduunyalan iskayga noolnahay. Gabarh Howlwadaag deganaa marmar ii soo dhiibtaa madaal bariid ah, marka kalena maba haayay leedahay. Rafaad nooma yaro, dhibaato intaanaa nagu filan. Ninkii islaan ena waa naga soo gaarida, waa naga soo gaara un bishaan soon, dhibaato nooma yare.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan iga codsanaynaa Soomaalida meel kasta ay joogaan oo islaan, bil Ramadaan minaa lagu jiro, waxaan rabnaa ina Ilaahay noo gargaartiin oo dar Alla noogu gargaartiin. Bil Ramadaana lagu jiraa, bil roobeed waa lagu jiraa, marka gargaarkaasaan iga codsanaynaa.
Dhinaca kale, samafale Maxamed Cali Ibraahim Roone oo ah guddoomiyaha ururka Taya ee Bulsho Kalkaal oo ka mid a ururada ka shaqeeya arrimaha taakulaynta dadka danyarta ayaa maamooyinkaasi u ballan qaaday inay soo gaarsiin doonaan wixii karaankooda ah, isaga oo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed uga codsaday in loo soo gurmado hooyooyinkan duruufaysan.
In alxamdulilah naxmadu wanastaciinu wanastakfiruh. Maanta insha Allahu tacaala saa ujeedaan waxaan ula joognaa ayeedeena ula joognaa. Ayeedan runtii waa qof iska dhibana, iska xanuunsan. Waa dareemi karnaa mar haddii qofka markaa uu waayeel uu noqdo, duruufo fara badan inay soo wajahayso. Marka insha Allahu tacaala maamadu aragga way laadahay, labada arag, sidoo kale dhagahana sidoo kale waa jigaysaa. Hadalka in badan inuu dhiba ay ii sheegtay, adiga ayaan u turjumay ama u hadlayo. Insha Allahu tacaala waxaan wadnaa barnaamij afurin ah insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Allah awoodda la idmo dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay naga daawanayaan insha Allahu tacaala fiidiyogan ciduu gaar u khusay insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maamadan ay kaga soo falceliyaan. Maamooyin fara badan ayaa jira sidoo kale, ayaga naftirkood jawaabahooda insha Allahu tacaala waad arkaysaan. Runtii waad dareemi kartaan waa qof aad isaga dhibana ah, iska xanuunsan. Markastana waxay u baahan tahay gargaar. Ilaahay baa gargaar bixiya. Waxay u baahan tahay anaga garabkeena ayay u baahan tahay haddii nahay markaas Soomaali. Haddii lasu gargaarin waxaa weeyaan wax hagaagayo ma jiraan. Sidaas darteed waa hooyo ama ayeeyo Aamino Cilmi Odawaa. Insha Allahu tacaala waxay maanta hodigeyga ayaan ugu soo booqanay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in jawaab deg deg ah aan soo gaarsiin hadduu Allah ugu dala idmo. Cid kasto markaas barnaamijkan ka qayb qaadan karta insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maamadaas ay ugu soo gargaaraan hadduu Allah ugu dala idmo.
Sidoo kale waxaa jira dad badan oo danyar ah kuwaasi oo ay u kulmeen bisha barakaysan ee Ramadaan iyo roobabka xilliga guga oo saameyn badan ku yeeshay nolosha dadkaasi oo nolol maalmeedkooda la dala dhacaya.